Dagaal toosa ayaa ka qarxay duleedka magaalada Caynaba ee gobolka Sool kadib markii ciidamada naflacaariga SNM ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo colaadeed, isla markaana ay madaafiic dhowr ah ku soo tuureen aagga fariisinka u ah ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ee duleedka Oog. Ciidamada SSC ayaa fadhiya inta u dhaxaysa deegaanka Oog iyo magaalada Caynaba, halkaas oo ay isaga carareen ciidamada naflacaariga SNM oo iyagu ku dhuumaaleysanaya miyiga u dhexeeya Caynaba iyo Burco, taasoo u muuqata in si weyn ay dhinacyada saameyn ugu leedahay, isla markaana xaaladooda ay wax badan ka bedelayso. Naflacaariga ayaa dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen waxa ay la kulmayaan jawaab adag, waxaana goor dhoweyd halkaas ka qarxay dagaal qaraar oo markii hore ku bilowday madaafiic aroornimadii hore ee saaka dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa si walba u qaadaya tallaabooyin kala duwan. Dagaalka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya Habar Jeclo oo keliya, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Habar Awal iyo Garxajis ayaa iyagu ka shakisan weerarkan Habar Jeclo ay qaadeen, waxayna uga shakisan yihiin in dana gaar ah weerarkan Habar Jeclo ay ka leedahay, taas oo ka dhigaysa in xaaladda si weyn ay u darsayaan, eegayaanna sida ay wax u socdaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyada ay qaadayaan. Hogaamiyaha naflacaariga SNM Muuse Biixi ayaa dagaalkan isha ku haya, lana soo warinayaa in qeybta ugu weyn uu ka qaadanayo, iyadoo loo arko Muuse Biixi ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal inuu ku qancinayo dagaalkan. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal ayaa u muuqda in ay noqdeen sida boombile ama xayawaan uu leeyahay Muuse Biixi oo midba mar uu u sheego halka uu jihaysanayo. Dhowaan waxaa Saleebaan Gaal laga fariisiiyey wixii loogu yeeri jiray odayaasha guurtida oo laga fasaxay, waxaana loo diray Qorilugud si uu uga abaabulo halkaas dagaal toos ah. Balse dagaalkaas waa ay ku jabtay Habar Jeclo, maxaabiis ilaa iyo hadda ka buuxda xabsiyada Buuhoodle ayaana gacanta looga soo dhigay. Saleebaan Gaal gacanta ayuu markaan taagay, waxa uu leeyahay aniga waa la igalee, idinku istijaabiya. Mar kale Muuse Biixi cid kale ma tijaabin ee waxa uu xaaladda geliyey una diray ina Kaahin oo aagga Caynaba uu ka dalbanayo in ay abaabul ka galaan. Taas ayaana u muuqata inay tahay mid si walba dhinacyadu ay u qaadanayaan go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha gaarka ah ee la xiriira xaaladahooda. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u qaatay tallaababa tallaabada ay ka sii xun tahay, balse waxaa kasii liita Habar Jeclo oo uu ka dhigtay xaabo midba mar uu meel dagaalka ka geliyo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ayaana u muuqda in xaaladiisu ay tahay mid aan indhaha laga qabsan karin, isla markaana ka dhigaysa xaaladda mid si weyn u fashilanta. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaysa xaaladda mid si weyn ay dhinacyadu ugu fashilmeen, isla markaana ay ugu guuldaraysteen. Taasna waxa ay ahayd mid ka dhigaysa xaaladda in dhinacyadan aysan jirin wax badan oo ay ka qaban karaan ama ay ka bedeli karaan. Tillaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamada gaarka ah ee ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo xaaladda sii adkeynaya. Dagaalka tooska ah ayaa hadda soconaya, waxaana ay u muuqdaan dhinacyadu inay ka fakerayaan dhammaanba go'aanada, qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, iyagoo si weyn diiradda u saaraya dagaalkan iyo halka uu ku dambeyn karo. Naflacaariga SNM dagaalka waxay u arkaan in isku duubni ay ka faa'iidi karaan, balse ilaa iyo hadda waxaa shakisan oo bannaanka dagaalkan ka taagan Habar Awal iyo qaybo ka tirsan Garxajiska. Habar Yoonis ayaa iyana la sheegay inay bannaanka taagan tahay oosan ka qaybgalayn. Ciidagale oo markii horeba aan lahayn saraakiil badan iyo askar sidaa usii macno roon ayaa iyagu lasoo warinayaa in ay qayb ka yihiin arrintaas oo si weyn u fashilinaysa dhammaanba qorshayaashii kala duwanaa ee naflacaariga, mar kalena bannaanka soo dhigaysa in Muuse Biixi uu ka dhigtay Habar Jeclo xaabo u adeegsado, oo iyada oo ciidamadii iyo saraakiishii Habar Awal ay ku sugan yihiin duleedka Caynaba oo aysan dagaal gelayn ayuu haddana dagaal gelinayaa Habar Jeclo, taasoo muujinaysa in wixii mar hore.
Boqor Buurmadow iyo xubno kale oo dhaqanka Habar Jeclo ka tirsan ay ka dayrinayeen ay hadda si toosa uga soconayaan dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Caynaba ay ka mid tahay, una muuqato in ay fashil, ceeb iyo guuldarro dhex taagan yihiin. Hogaamiyaha naflacaariga SNM si walba ayuu u liitaa, u guuldaraystay, u fashilmay, xaaladiisuna ay u muuqataa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadu ay isla fahmi karaan isla markaana iskula jaan qaadi karaan. Arrimahaas ayaana hadda ka dhigaya xaaladda mid sii adkaanaysa. Gurmadyo kala duwan ayaa gaaray ciidamada xaqudirirka SSC ee ku sugan inta u dhaxaysa Oog iyo Caynaba, waxaana si weyn halkaas loo xoojinayaa dhammaanba difaaca. Saraakiil ka tirsan xaqudirirka ayaa Warqabad TV u sheegay in dagaalku uusan ahayn mid xooggan oo ay u arkaan keliya rasaas ay soo turtuurayaan Habar Jeclo oo jid iyo jahawareera xaabana laga dhigtay. Balse waxa uu sheegay sarkaalkan inaysan gurmadkan tirabeelka ah soo gaaraya uba baahnayn oo gurmadku uu fariisimo kala duwan degi doono, iyaguna ay soo afjari doonaan dhaqdhaqaaqan kooban ee aan macnaha ku dhisnayn ee naflacaariga SNM ay hadda samaynayaan. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladdu u adag tahay, isla markaana ay u muuqataa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay wadaagi karaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya kuwo si toos ah u qaadanaya ama ugu jira xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa, iyadoo ay qaadanayaan xilliyo kala duwan, waqtiyo kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan. Dagaalku hadda waa uu soconayaa, dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hub noocyo kala duwan ah, waxaana u muuqdaa in uu xoogaysan karo haddii ciidamada naflacaarigu ay gurmad helaan. Dharbaaxa ayaa la filayaa in lagu dhufto ciidamada naflacaariga, mar kalena lagu qasbo in ay dib ugu laabtaan halkii ay ku dhuumaaleysanayeen oo iyagu ay hubka isku cayrsanayeen. Habar Jeclo waxa ay noqotay xaabada uu Muuse Biixi adeegsado, waxaana ay fahmi la'yihiin saraakiishoodu in saraakiishii Habar Awal iyo ciidankoodii oo ka fadhiya dagaalka iyagu ay dagaalamayaan oo xabad loo dirayo, ay dhimanayaan, baaba'ayaan, maxaabiis laga qabanayo, aysanna aqoon sababta rasmiga ah ee gacanta loogu soo ama xabadda loogu dhigayo. Waxayna u muuqataa in si walba ay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay u tahay mid aysan dhinacyadu waxba ka qaban karin. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ugu muuqataa inay tahay mid si weyn ay diiradda u saarayaan, iyadoo go'aanadooda, qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooduba ay yihiin kuwo aan indhaha laga qarsan karin. Dhinacyada kala duwan ee naflacaariga go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaana waxay ka dhigaysaa xaaladda in si weyn ay u go'aamiyaan waxyaabaha ay la kulmayaan, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda gaarka. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee dagaalkan iyo halka Habar Jeclo ay ku dambeyso.